Luqadda Latiniga bidixda kasoo bilaabata, bidixdu default ahaan u geenaya. Okay, waxaan dhahay center, dhexda. Wuxuu noo keenay center. Okay, marka waxaan dhahayaa td-gan dhan, waxaan dhahayaa bg colorkiisa, background colorkiisa waan qaadanaa, bg color, background color. Waxaan dhahaynaa waxaa ka dhigtaa colorkan noo ah oo kale, example halkan oo kale. Okay, colorkaas ku ogaan karnaa. Photoshopkan ku noqonayaa, halkaan imaanaya, i baan taabanaya ama waxaan dhahayaa eyedropper. Kadib halkaan ku dhufanaya, click ku siinaya, kadib waan fiirinaya colorka intee waa 00 ADF. Okay, colorkan way hexkiisaan soo qaadanaynaa. Z ma dhahaya, control copy baan dhahaya, soo qaadan umaleynaya hex value-ga. Maxaan dhahayaa marka halkaan imaanaya, waxaan dhahayaa hash, kadibna waxaan dhahayaa colorkan ku buufinaya. Okay, colorkan markaan ku buufiyo, waxaan sameynayaa, farti way yaraatay. Okay, waxaan gelinayaa fartan, waxaan dhahayaa font, waxaan dhahayaa font. Markaan dhaho face, face waxaa loo qaataa hore umaana soo qaadan. Face waxa way farta nooceeda oo kale. Marka awal far Times New Roman bay ahayd, Arial baan ka dhigayaa. Okay, wacli sizekan waxaan ka dhigayaa farta 4, waana ku xirayaa. Halkaana imaanaya, meesha farta ku toban waa xiraya iyadana. Halkaan imaada, farta way isbedeshay, Arial bay isbedeshay. Okay, farta colorkeeda waa bedelay, caddaan baa ka dhigaya. Xagee imaanaya? Fonti taggeeda baa imaanaya. Waxaan dhahayaa color white waan dhihi karnaa, waxaan dhihi karnaa FFF oo caddaana. Okay, caddaan baa ka dhigay fartii. Waxaan samayn karaa space baa udhexaysiin karaa mid walba dhinacan space baa uga geyn karaa. For example kale haddaan halkan dhaho, waxaan dhahayaa non breakable space waa qaadanay. Okay, waa kobiyeynaya, maanta ma qori karo. V baan dhahay, halkan, halkana ku paste gareynaya, halkana ku paste gareynaya. Mid walba dhinaceeda laba space ka durko. Halkana waa geenaya, halkana waa geenaya, halkan portfolio geenaya, halkana waa keenaya, halkana waa keenaya, halkana waa keenaya. Waxaa rabaa xoogaa inay menuska space xoogaa kala yeeshaan. Hadda space bay kala yeeshaan, waa loo jeedaa. Okay, maxaa noo dhiman? Haddii aan rabno link inaan gelino kuwaan oo kale, hal xaba kaliya link gelinaynaa homeka oo kale. Link waxaan samayn karnaa, waxaan dhahaynaa a href baan dhahaynaa, kadibna hash baan dhahaynaa. Hash ujeedadiis waxaa weeye meesha yuusan dhaafin, meeshaas yuusan dhaafin baan dhahay. Okay, hash waa link jira maaha. Example kale haddaan click ku siiyo, meel lama aaday hash. Laakiin haddaan wax kale qoraal kale ku qoro oo kale, haddaan dhaho wax ka un isaga qoro kale, inuu aadu isku daya, kadibna waa khaldamaya. Okay, ma jiro leeyahay. Laakiin hash waxba ku weydiimayo, bas hash baa iska dhahaa, linkiga harti inuusan meel aadin. Okay, waa garanay. Maxaa noogu xiga? Waxaa noogu xiga halkan markaan joogno, maadaama aan sameynay td-gii dhexda oo noo hayay menuga aan u sameynay, widthigiis ka dhignay td-gaas 980, table divisionkaas, heightkiisna ka dhignay 40, fartina dhexda geenay, colorna ka dhignay bluegaas, kadibna qoraal ku dhex qoran fontiga aan ka dhignay face waa farta nooceeda Arial ka dhignay, sizekana 4 ka dhignay, maxaa la dhahaa, colorkana caddaan ka dhignay, spaceyana dhinacyada ka gelinay oo non breakable space. Waxaan kusoo qaadanay HTML entities. Okay, halkaan markaan marino, halkaan imaanaynaa, br baan dhahaynaa, br oo break ah. Tablekan soo qaadaynaa. Tablekan wuxuu noo qabanayaa shaqadii ah postiyada. Okay, waxaan dhahaynaa table. Tablekaas markaan qaato, waxaan dhahayaa hoos baan u degayaa, waxaan dhahayaa tr. Tr markaan dhaho, waxaan dhahayaa td. Waxaan u jeednay inaan ka dhigaynay qoraalkaas inuu waxaan rabnaa halkan in noo yeesho saddex boos, halkan sawir iyo paragraphkii iyo heading, halkana sawir, paragraph, heading. Okay, waxaan sameynaa saddex td aan sameynaa. Halkan row halifahmo aan soo qaato paintiga. Example oo kale, markuu websitekeena saa yahay, intaan markaan ka dhignay sawir, colorkan siino blue, allaha. Okay, kan blue intaan siino, intaana ka dhigno menu barkii, ayagana aan siino blue. Maxaa noo dhimanaanaysa? Maxaa noo dhimanaanaysa halkan inaan sameyno intaan iyo mar labaad intaan iyo mar labaad intaan. Okay, Halkan waxaa noo gelaya sawir, halkaana sawir, halkaana sawir. Kadib halkan waxaa noo gelaya qoraal. Okay, meesha u dambeysana waxaan siinay hoos footer. Okay, sidaa darteed websiteka muxuu u qaybsamaa? Kow, websiteka waxaa weeye waa waxaa loo yaqaano, marka horeysa waxaa la lahaa, kor waxaa la lahaa header. Okay, sidoo kale websiteka intaa dhex waxaa la lahaa nav bar. Intaa waxaa la lahaa nav bar, meesha menuyada ku qoran yihiin halkan waay, meeshaan home meeshan ah. Okay, intaan waxaa la lahaa body. Maxaanoo dhiman? Inta u dambeysana waxaa la lahaa footer. Okay, website waxaa jira sidebarka qaar isticmaalo dhinac in bodyga laba loo kala qaybiyo, ka dhexda iyo sidebar. Marka hadda sidebar weli ma isticmaalino, ashadan soo socda waxaa laga yaabaa CSS ta inaan ku qaadano. Okay, marka waxaan sameynaa hadda, waxaa noo dhiman anaga already intaa waa sameyn karo, waxaa noo dhiman body intaan dhexe oo aan soo gelinayno saddex qaybood oo kale ah post. Okay, marka waxaan dhahan intaas halkaa hal td baa noo ah, waxaan ka tr oo row ah. Rowgaas marka wuxuu ka kooban yahay saddex td. Kan waa hal row oo hal td ka kooban, kan waa hal row hal td ka kooban, laakiin kan waa hal row, kow, labo, saddex td ka kooban. Marka halkan rowgii waa sameeyey, tableka waa sameeyey, rowgiina waa sameeyey, td hal td waan sameeyey. Waa inaan td kala sameeyo, td waa inaan td kala sameeyo sidoo kale. Okay, td walba waa inaan goonihiisa ula xisaabtamo. Okay, kan waxaa space ka durug si ay u kala fogaadaan. Okay, td gan waxaa ii gelaya kow sawir iyo labo ciwaankii iyo saddex paragraphki. Okay, sawirada gelaya halkaan igu diyaarsan. Td koowaad post one baa gelaya, magaca kusoo qortay, kana post two, kana post three. Okay, marka kan koowaad waxaa soo gelaya, waxaa ugu hormaraya imageka. Okay, intaan imageka geen, td walba inaan width siiyo. Okay, calculatorkan la soo baxaya halkan waa widthigii guud waa 980 loo qaybiyey saddex, intay noqonaysaa? Waa 326. Okay, mid walba widthigiisa waxaan siinaya 326. Td walba width waxaan dhahayaa, intee bay ahayd? Ilaawi, 326 pixel. Okay, td gan kalena waxaan siinayaa widthigiisa, width waxaan dhahayaa 326. Td gan u dambeeyana waxaan dhahayaa isagana width waa 326. Daadmi waxa inay isku wada ekaadaan saddexa td. Haddaan halka imaano, refreshno, lama arkayo. Okay, kan koowaad waxaan soo gelinaa sawir. Waxaan dhahay img tag sawirka lagu soo geliyo waa hore usoo barnay, src oo source loo soo gaabiyey. Kadibna sawir koowaad aan soo gelin waxaa weeye waa post one. Okay, waxaan dhahaynaa post one.jpg. Sawirka extensionkiisa inaan sheegno waa sheegnay hore usoo. Okay, halkaan imaan, refresh baan dhahayaa, sawirkooda noo soo galay. Okay, maxaa noogu xiga? Okay, waxaa noogu xiga inaan gelino h4 oo heading 4 ah. Marka sawirkan haddaan fiirino waa dekada magaalada Boosaaso. Okay, waxaan dhahayaa, waxaan title ciwaan uga dhigayaa dekada Boosaaso. Okay, dekada Boosaaso. Okay, refresh baan dhahayaa. Okay, waa h maxaan lahaa h4 baan isticmaalay. Okay, h4 aan u daayo ama aan ka dhigo 3 si waxoogaa usii waaweynaato. Waa soo qaadanay h4, h1, h2, mid walba size intuu leegyahay. Okay, waxaan dhahaynaa halkan markaan joogno, inta markaan joogno waxaan dhahaynaa, waxaan dhahaa refresh, waxaan dhahayaa p paragraph aan soo gelinayaa. Okay, paragraph ma soo akhrin karo maanta, ma qori karo, time buu yaqaan. Marka halkaan imaanaya, browserka imaanaya, kadibna waxaan dhahayaa paragraphkaas baan qaadanaya.
Hal paragraph wey. Halka paragraph aan koobiyeysanaya. Waxaan waa extension, waxaa iskale.